Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaarta hawada nagala xiriirtay halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay aad mar walba naga dhegeysataan. Warkan waxaan idiin soo qaadi doonaa Villa Soomaaliya oo laga dhex helay ururka Al-Shabaab, maadaama nin agaasimo waaxeed ah oo ka shaqeeyo mar dhow bishii Agost 23-keed la magacaabay in uu yahay ururka Al-Shabaab kana tirsan yahay. Dad fara badan ayaa isweydiinaya see Madaxtooyada Soomaaliya lagu dhex arkay ururka Al-Shabaab. Marka dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya inaysan iska fiirin qofka ay xilka u magacaabayso. Marka waaxaha ay ka kooban tahay Madaxtooyada Soomaaliya waax ka mid ah ayuu wuxuu ka ahaa agaasimaha waaxdaas ayuu ahaa. Marka ninkan 2016-kii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan la dooranin ayaa waxaa lagu sii daayay damaanad. Marka waxaana damiintay xildhibaano ee ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda Xasan Maxamed markay dhici rabtay agteeda ayay ahayd. Marka waxaa leeyahay damaanad ayaa lagu sii daayay. Markii dambena halkaas ayaa isaga oo isheeg hadda kahor ku dhaawacmay dagaal ka hor imaaday dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab isaga hor imaadeen inuu ku dhaawacmay kana tirsanaa ururka Al-Shabaab. Marka hadda waxaa leeyahay hay'ada sirdoon oo amni ayaa dhexgalay. Hay'adda NISA ayaa baa digniin maalmahan dhanka soo jeedinaysa, waxay sheegaysay in masjidka ee shuhuda ay ku dhex yaalla Madaxtooyada Soomaaliya aan lagu dukanin sabab la xiriirta xagga amniga oo laga cabanayo. Marka waxay sheegeen in amniga hay'adaha amniga ay heleen in Madaxtooyada Soomaaliya la weerari rabo. Marka xogahaas iyo isdabagaalka marka baaritaan ayaa ku bilowday. Marka baaritaan ku bilowdan waxaa la soo ogaaday agaasimo waaxeedkan inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ilaa haddana ka tirsan yahay. Marka agaasimahani markii uu xogta oo helay in la raadinayo oo dabagal lagu hayo ayuu meesha ka baxsaday. Marka waxaa la leeyahay weli meel dheer ma jiro, magaalada Muqdisho ayuu dhinac kaga dhuumanaya. Marka maalmahan NISA ayaa waxay sameynaysa baaritaan. Mahad Maxamed Salaad iyo ururka NISA ayaa waxay sameynayaan baaritaan hal hal ah oo qofka shaqsiga la baarayo. Qof xil loo magacaabay baaritaan ayaa lagu bilaabay, xataa wasiir hadduu yahay, hadduu xildhibaan yahay, baaritaan aad u kulul ay ku bilaabeen dadka. Marka ninkan baaritaankii ayaa lagu soo ogaaday in qof kasta oo agaasimo waaxyada ama madaxtooyada ka shaqeeya ama booliis ah ama sargaal ah ama kulli waxay sameynayaan hay'adda NISA baaritaan gaar ah ay u yeelanayeen. Marka dabagal ay ku sameynayaan, dabagalkii ayaa waxaa caddeeyey in ninkan agaasimo waaxeedka uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Kadibna markii la ogaaday oo asagana xogtii uu helay in lagu soo wajahan yahay ayuu ka baxsaday meesha. Laakiin waxaa leeyahay waa lagu daba jiraa, magaalada Muqdisho ayuuna gees ka joogaa, in wuxuuna ku dhumanaysanaya leeyahay magaalada meelo ka mid ah. Marka qofka aad magacaabaysid inaad iska hubisid horta waa muhiim. Dowladda Xasan Maxamed waxyaabaha lagu eedeyo waxaa ka mid ah inuu ku degdego qofka la magacaabayo. Qof baa loo keenaa ama nin saaxiibkiisa ama nin mas'uula u keenayo. Waxaa leeyahay qofkan ii magacaabo anigaa wato saan waaye urur dhamjiidan ka tirsannahay dad islahaanahay isfahmeynaa saan waaye qofka ii magacaabo. Ninkaas marka qofka qaraabo inuu yahay laga yaabaa oo qaab qaraabo ahaan shaqo in loo siiyo uu rabo, laakiin uusan xogtiisa iyo waxa uu ka tirsan yahay uusan ogeyn. Marka taasoo kale waxay keeni kartaa dhibaato fara badan. Xasan Maxamedna waa lagu eedeeyay arrimahaas degdega inuu dadka ku magacaabo. Marka in agaasimo waaxeed inkastoo hadda asaga magacaabid looga baahnayn, laakiin dadka madaxtooyada ka tirsan ayaa isheeg magacaabay oo agaasimayaasha madaxtooyada dad ka mid ah ayaa magacaabay kolba sidaa dareemi karno. Laakiin sideedaba way fiican tahay inaad iska xaqiijiso qofka xilka u dhiibaysid, maadaama xil aad hayso dowladda Soomaaliya ninka ugu sarreeya aad tahay, ragga kaa hooseeyana aad u sheegtid oo dhahdo war dadka magacaabaysiin dad la xaqiijiyo la hubiyo hala ahaado. Inkastoo magaalada Muqdisho waxba aan la xaqiijin karin oo qofka ku dilaya iyo qofka ku dhaafaya aadan ogeyn, haddana Madaxtooyada Soomaaliya digniin ayaa laga bixinayaa xaaladeeda inay halis ku jirto. Maalmahan dhanna Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay naftigeeda in hay'adaha amniga inay taxadiraan oo ay dhibaato dhici karto ay leeyihiin ururka Al-Shabaab waxay weerar qorsheynayaan inay weeraraan isheeg xarumaha waaweyn ee dowladda, madaxtooyada, hay'adda NISA xarunteeda, meelo fara badan isheeg ayaa looga baqaya inay ururka Al-Shabaab weeraraan. Marka haddii madaxtooyada iyo NISA looga baqayo Al-Shabaab meel ay dhaafayanba ma jirto. Marka cabsida saas ayay ku sii badanaysaa. Ninka agaasimo waaxeedka ahayna hadda wuu baxsaday. Rag fara badan ayaana laga yaabaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab haddana ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waagii hore waxaa lagu eedeynaya dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inay ka tirsanaayeen rag fara badan oo hay'adda NISA ka tirsan, ururka Al-Shabaabna la shaqeeyay ayaa lagu eedeyn jiray. Marka hay'adda NISA oo iyada amniga tii ugu sarreysay ah haddii ba la leeyahay dadaa ka tirsan oo la shaqeynaya dowladda, haddana oo weli ilaa saddex qofood hadda kor agaasimo waaxeedyada ahaa oo ka tirsanay hay'adaha agaasimayaasha ka ahaa ayaa la soo eedeeyey. Saddexdii laba ka mid weli way shaqeynaa leeyahay, hal midna ma joogo oo ma shaqeeyo. Marka NISA naftigeeda waa eedda way ku jirtaa oo waa lagu eedeeyaa in hay'adaha ay ku dhex jiraan ururka Al-Shabaab. Dowladda inteeda kale waa lagu eedeynaya. Hadda haddii madaxtooyada lagu dhex arkana war maba jiraba, cabsida meesha ayay ka sii kordhaysaa. Marka hay'adaha amniga iyo taxadirkooda iyo howlahooda wax badan ayaa iska bedelay oo hadda baaritaanka iyo dabagalka wuu badan yahay. Laakiin hay'adaha wax baaraya naftikooda laga shakisan yahay oo qof aa isku haleyn kartid ma lahan. Magaalada Muqdisho saaxiibka ay kan ku dilaya kalama taqaanid. Hay'adihii amnigii haddii madaxtooyadii looga baqayo, dadkii dowladda u shaqeynaya laga baqayo oo la leeyahay nin dowladda ka tirsanaa macnaha laga baqayo inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Oo cabsi iyo dhibaato fara badan oo ay ka jirto Madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarkeeda.
Aad iyo aad ayaa looga baqayaa in ururka Al-Shabaab ay ku dhex yeeshaan saameyn fara badan oo weyn. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga yaabaa leeyahay inay ku jiraan, Madaxtooyada Soomaaliya inay dad ka shaqeeya ka mid yihiin lagu leeyahay, NISA inay kama jiraan laga yaabaa, dowladda Xasan Maxamuud iyo dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo intaba waa lagu eedeynaa ururka Al-Shabaab inay ku dhex jiraan. Marka dadku waa dadkii dad walaalo ah iska warqabo waaye, laakiin siba haddii loo fiiriyo waxbaa la isku hoosduugaya. Marka waxaan leenahay halkaas hala digtoonaado. Taas haddaan ka gudubno, waxii warar oo halkaas ka soo kordho iyo dhibaatada halkaas ka jirto iyo agaasim waaxeedkaas la qabtay iyo faahfaahinidiisana insha Allah waa heli doontaan. Waxaa kaloo arrimahaasna waa arrimo sir oo xog aan helnay. Marka waxaa kaloo hadda la sheegayaa magaalada Hargeysa in lagu toogtay afar qofood oo dambiilayaal ah hore u toogtay dad Soomaaliyeed. Marka afartaas qofood waxaa ku jira nin sargaal ah oo gabar masaakiin ah ku dilay magaalada Hargeysa, asagana maanta waa la toogtay. Kuwo kale ayagana dad ay shacab ayay ku dileen oo magaalada Hargeysa iyo meelo kale ku soo dileen. Marka xabsiga Mandheera ayaa lagu hortoogtay, dadka shacabka ayaa la isugu yeeray, saraakiisha amniga iyo dowladda rag badan oo wasiire ah ayaa halkaas yimiday kana soo qayb galay qaabka loo tooganayay. Marka wasiiradii iyo dadka halkaas ka soo qayb galay waxay u jeediyeen digniin aad u culus, maadaama mar walba qofkii la dilo in qofkii dila loo dili doono. Marka hay'adihii iyo amniga aad ay uga hadleen, waxayna dhaheen ah la joojiyo dadka la dilayo, qof kasta miiska ayaa la geyn doonaa, tiirka ayaana hursan hadduu qof dilo. Marka waxaa aada loo eedayo, aada looga xumaaya sargaalkaas oo gabadha masaakiinta ku dilay magaalada Hargeysa oo aada baryahan loogu hadalhayay, muddo fara badan dhibaato u geystay gabadhaasi iyo dadka qoyskeeda oo wadna xanuun ku dilay. Asagiina dadka shacabka ayna aada uga xumaadeen dhibaatada oo sargaalkaas geystay, asagana maanta waa la toogtay. Saddex nin oo kalena waa la toogtay. Waxaa kaloo jiray nin kale oo asagana shanaad ayaa jiray. Shan qofood oo miiska ayaa la soo wada saaray, afarta shantooda iyadoo la toogan rabo ayaa hal qof laga sii daayay xariga. Waa qof nasiib badan, nin asagoo toogasho ku xukuman laga furay tiirkii ee la sii daayay, wax uga farxad badan ma laha. Marka ninkaas waxaa laleeyahay labada reer ayaa heshiiyey oo qofkii uu dilay ninkaas iyo waxaa ka heshiiyey iyo ninkii qoladii wax laga dilay, waxayna isku afgarteen inay diyo kala qaataan, ninkana tiirka laga furo. Marka taasoo kale way dhacdaa, laakiin ma uma badno, inta badan ma dhacdo. Marka farxad ayay u noqotay qoyskii ninkaas oo ka dhashay, inkastoo dadka qof dadka wax ka dilay ay weli xanuun dareemayaan, haddana way iska cafiyeen oo dilkii toogashada ayay ka cafiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan. Halkaasna ayaa ninkaas lagu furay. Dadka qaarna farxad ayay dareemayeen, qaarna ilin ayaa ka socotay oo qoyskooda dad la tooganayay ayaa jiray oo isheeg afar qofood, afartaas qofood la tooganaya qoyskooda xataa meesha way joogeen, naxdin iyo walwal ayaa ka muuqday. Marka nasiib waaye nin isheeg dad dilay horta in la sii daayo shareecadu ma qabto, in la sii daayo shareecadu way qabtaa markii oo labada qoys is ogolaadaan oo diyo laga qaato, laakiin haddii qofka cafin waayo waa in la dilaa, nafsu binafsi waaye. Marka taas marka waxaa leeyahay afartaas qofood waa la toogtay. Somaliland waxaa leeyahay waxay dhaheen go'aan ayaan gaarnay, qofka qof dilayna miiska ayaan saaraynaa. Haddii taas ay dhici weysana waxaa waaye waxay dhaheen dowladnimada ma shaqeynayso. Shacabka Somaliland waxaa ugu digaynaa inay dhibaatada iyo dadka dildilaya ka fogaadaan, hadday yihiin ciidamadana waa u digaynaa ayagana inaysan dadka dhibaateynin. Marka halkaas ayay sheeg lagu soo dilay afartaas qofood oo dadka hore u dilay, oo nin ka mid a sargaal booliiska Somaliland oo ka mid ahaa, kaasoo dadka aada uga xumaadaan markii uu dilaya gabadhaasi Soomaaliyeed. Marka kaas arrintaas markii oo saas loogu gudbo, halkan qof asagana waa la sii daayay oo qoyskii labada qoys ayaa ka heshiiyey. Marka taas arrimahaas oo dhan halkaas ayay ka dhaceen. Waxaan idinka codsanaynaa marka YouTube-keena inaad subscribe, like, share la wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.